Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Ardaaga Royal oo aada hore uga barateen telefishinkan caalamiga xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaynu aalaaba ama badanaaba ku qaadaa dhignaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa aynu barnaamijkeennan kusoo bandhignaa, hadday noqoto hiddaha, hadday noqoto dhaqanka, hadday noqoto maansooyinka, gabayada, buraanburka, waxyaalo badan ayaynu kusoo bandhignaa oo guud ahaan la isku yidhaahdo suugaanta. Haddaba barnaamijkeennan Ardaaga Royal caawa waxaan idinku hayaa abwaan, alfanaan, weliba mulaxam, haddii aan weliba sii raaciyo waa jilaa. Kolley markaan idiin tiriyo heesihiisa iyo gabayadiisa waad garan doontaan insha Allahu. Inta hore se bal heesihiisa haddaan wax idinka sheego oon qeybta abwaanka aan wax ka taataabto, waxaa ka mid ah heestii Cabdi Soo Dhowow Aan Ku Dheehdo Weligay. Kolley waxaan u malaynayaa dhammaantiinba inaad wada garateen imanka. Waxaa kaloo ka mid ah ereyada abwaankeena, haddii aan wax idinka taataabto, Ololeynta nooga daa, ololinta nooga daa, allaa nagu beeray. Kolley badankiina wada garanaysaan, waa fanaankeenii, abwaankeenii, mulaxamkeenii Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas. Run ahaantii Cabdiraxmaan waxa weeyaan, sidan horeba idinku sheegay, waa xataa jilaa. Waxaan doonayaa bal Cabdiraxmaan marka ugu horeysa inaan idhaahdo kusoo dhawo, Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum walaal Liiman, aad baad aan u dhowahay, waad mahadsan tahay. Waxaan ku dhowahay Ardaaga Fanka iyo Sugaanta ee telefishinkan caalamiga ah ee Royal TV. Waan kaaga mahad celinayaa martiqaadka aad ii fidisay, adiga iyo farsamo yaqaanaduba.
Cabdiraxmaan, haddii aan caawa su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo, ma noo soo koobi kartaa taariikhdaadii ama taarikh nololeedkaagii?
Ha walaal, aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas. Waxaan ku dhashay gobolka Shaanada Etoobiya. Waxaan kusoo koray magaalada Hargeysa. Iskuulkayga iyo waxbarashadeydii iyo da-yaraanteydii iyo barbaarideydii waxa ay kasoo bilaabatay magaalada Hargeysa. Waxaan dhigan jiray dugsi hoose, Maroodi Jeex iyo dhexe weliba. Secondarygayga waxaan soo qaatay iskuul la yidhaahdo Cadaaley Secondary Boarding School. Kabacdi ilaa Difaac Qaran baan aan ku barbaaray oon ku dhamaystay. Kabacdina magaalada Xamar baan tegey oo aan muxuu ahaa ku dambeeyey. Markii dambena ilaa East Africa, ilaa waddankan aan kasoo gelayo, saasaan ku barbaaray. Waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, ka hor intaanad fanka bilaabin ama aanay ereye kaa soo burqan maskaxdaada oo aanad odhan bal horta ama maanta hees ama ereye tiri, fankeenu uu soo jiray, soo jireen buu ahaa. Xilligaa haddaba aada dhalinyarada ahayd, inkastood weli dhalinyaro tahay, laakiin markii aad yarayd, heese heebaad xiiseyn jirtay, fanaaniinta heebaad xiiseyn jirtay?
Walaal Liban, waxaan xiiseyn jiray fanaaniin badan because sababtoo ah fanaaniinta Soomaalidu badankoodu waxay wada ahaayeen talenti dad aada u sarreeya. Marka kuwa aan gaar usii xiiseyn jiray waxaa ka mid ah Saalax Qaasim, Allah u naxariistee, Maxamed Mooge abtigay, Cabdi Tahliil, Cumar Nuur Cabdille iyo qaar kaloo badan.
Bal hal heesa oo heesihii aada ugu jeclayda bal in yar maad naga maqashiin hataa, adigoo ka qaadaya afka. Kolley waxay ahayd waa hore.
Fanaankii ahaan baan ka wadaa mise midaan ku Wallahi Saalax Qaasim heesihiisaan aada u jeclaa, to be honest.
Heestaad ugu jeclaa?
Run ahaantii haddaan kuusoo qabto mid ka mid a: Standarabku maydhay bildhaansiga kalgacalkay dheerendhedhan xaramkii barbartay.
Waa tahay, aad baad u mahadsantay, Cabdiraxmaanow. Heesahaagu way badan yihiin oo waxaa ka mid a miisiga imaka aynu maqalay ee ah Talantaali oo kale.
Sax.
Kolley dadkuna aad bay inooga wada sugayaan Talantaali, waynu kaga dhawaajinay si ay usii gartaan heesta.
Sax.
Cabdiraxmaan, heesta waxaa kula qaadaysa Aamino Cabdilaahi Cumar, Aamino Dhool baa kula qaadaysa. Run ahaantii caawa way kaa maqan tahay. Heestaa Talantaale adigaa curiyey, sababtaad u curisay maxay ahayd?
Walaal, kolley sugaan kastoo timaada dareen baa yimaada ama waxaa dhaliya wax jira. Marka heestaas waxaan u sameeyey wiil saaxiibkaya oo gabadh uu jeclaa oo markii dambe ay isguursadeen oo Ilaahay calafkooda isku daray. Waxaaba laga yaabaa malaha inaan afku maadaama oon idhi talantaale caashiq ma iskugu talaalaa, inuu Ilaahayba u qaaday hadalkaygii abwaanimo oo ay maaragtay sidaa isku heleen.
Haa,
Marka wiil aan saaxiibkaya oo maaragtay markaas uu jacayl ku jiray baan ula hadlayay gabadhiisii oo hadda xaaskiisii ah, ma iskugu talaalaa.
Talantaale caashaqa ma isugu tallaalnaa.
Marka wiil saaxiibkaan u sameeyey qisada ay ku timi.
Aad baad mahadsantay Cabdiraxmaan. Heestaa waxaynu doonaynaa inaynu dadka maqashiino, maadaama aynu miiskeygiina ka dhawaajinay, kolley indhaha iyo dad badani wayna sugayaan imanka.
Sax
Heestii baan doonaynaa bal inaad si toosa mikrofoonka haddii aan la idhaa aada noogu heesto.
waayo walaal, waa hagaag.
Inkastoo tumaatida 10 sano horta qabay, inkastoo tumaatida 10 sano horta qabay, tarayo kalgacalkii wuu iga tambadiye. Inkastoo tumaatida 10 sano horta qabay, inkastoo tumaatida 10 sano horta qabay, tarayo kalgacalkii wuu iga tambadiye. Watayaa xumaan daran hadday taa ka dhimantay, watayaa xumaan daran hadday taa ka dhimantay, watayaa xumaan daran hadday taa ka dhimantay, watayaa xumaan daran hadday taa ka dhimantay. Tobiyaha qaado tuusanaan ku waarre, tobiyaha qaado tuusanaan ku waarre, talantaali taali talantaali taali talantaali caashaqa ma iskugu talaala, talantaali caashaqa ma iskugu talaala. Tobiyaha qaado tuusanaan ku waarre, tobiyaha qaado tuusanaan ku waarre, talantaali taali talantaali taali talantaali caashaqa ma iskugu talaala, talantaali caashaqa ma iskugu talaala. Jacaylkaygii toorsaday haddii uu tis qaado, jacaylkaygii toorsaday haddii uu tis qaado, siduu igu taagsaday ku taabtay adigana. Jacaylkaygii toorsaday haddii uu tis qaado, jacaylkaygii toorsaday haddii uu tis qaado, siduu igu taagsaday ku taabtay adigana. Watamashla iyo farax isku talagalkeennuy, watamaashla iyo farax isku talagalkeennuy, watamashla iyo farax Isku talagalkaynu watamaashlaya farax isku talagalkaynu. Isagoon turxaaniyo taahiya xanuun qabin, isagoon turxaaniyo taahiya xanuun qabin, talantaali taali talantaali taali talantaali caashaqa ma iskugu talaala, talantaali caashaqa ma iskugu talaala. Isagoon turxaaniyo taahiya xanuun qabin, isagoon turxaaniyo taahiya xanuun qabin, talantaali taali talantaali taali talantaali caashaqa ma iskugu talaala, talantaali caashaqa ma iskugu talaala, talantaali caashaqa ma iskugu talaala, talantaali caashaqa ma iskugu talaala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, iyo weliba run ahaantii aad baan uga xunnahay waxaa ka maqan Aamina Cabdilaahi Cumar oo run ahaantii la qaadaysay heesta labada beyd ee kale, balse caawa aan la fadhiyin, laakiinse labadii beyd ayuu inoo dhameeyey Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, aad baad ugu mahadsan tahay heesta.
Mataantaydii la qaadaysay oo Aamin Cabdilaahi Cumar, Aamina Dhool, aad baan u salaamayaa walaashay oo aan aada u jeclay fankeeda iyo muxuu ahaa maslaxeedaba.
Aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, waxaad ka mid ahayd kooxdii la odhan jiray Qayladhaan.
Sax.
Kooxdii Qayladhaan imanka xaggee ku dambeysay?
Walaal, kooxdii Qayladhaan weliba way sii xoogeysatay, way xoog badan tahay, way joogtaa. Waxa weeyaan halgankii iyo dhibaatooyinkii waddanka ka dhici jiray ayaa waxoogaa weji kala yeeshay oo isbedelay. Waddankii hadda nabad buu urinayaa. Waxaa aslaxday muxuu ahaa ididiila wax la yidhaahdo. Marka baleenkii kale ee dhiirigelintii iyo wejigii kale oo maaragtay suugaanta Soomaaliya dhiirigelinta waddanka lagu jahayn lahaa bay wax yar ku mashquulsan tahay. Heese cusub iyo waxaan soo wadnaa muxuu ahaa wax kaloo hadda bulshada ay u baahan tahay oo aqoonta iyo nabadeynta iyo dhiirigelinta iyo waxbarashada iyo dadaalka iyo beero qorashada iyo muxuu ahaa cilmi baadhista dhan kastaba oo maaragtay in maadaama dagaalkii laga soo jeestay in dadka lagu hago oo suugaan loogu sameeyo, taasay ku maqan tahay, waana ina hayaan kooxdii Qayladhaan insha Allahu. Marka way joogaan walaal.
Waayo Cabdiraxmaanow, hal su-aalo kale ayaan ku weydiinaya. Heestii ugu horreysay ama ereyadii ugu horreeyey ee maskaxdaada ka soo maaxda ma xasuusan tahay?
Heestii u horeysan abaanimada ku bilaabay ha waxaa la yidhaha Cabdi Soo Dhawow. Waxaan u sameeyey walaal xaaskayga hore oo carruurtayga dhashay, Ilaahay hadayo. Waxaa la yidhahdaa Cabdi Soo Dhawow, waxaa qaada fanaankan jecelayo saaxiibkaya Jooqle iyo Nimco Yaasiin, Walaashay Nimco Yaasiin.
Jooqle iyo Nimco Yaasiin.
Eryadeydii ha waan xasuustaa. Waxaa la yidhahdaa dhudeedaan jeclaayay dhalan qurux wanaagay inta gabadh dhammaystiran dhulka hooyo joogtaba dhoolka tii u noqoteen kala soo dhex baxayay dhalad labadii koriyee dhalay lagu xasuustay waxaan nahay dhig iyo udub dhumucda isku haystee dhimashiya wad mooye dhanna hayga teginoo aan ku dhowrta weligay.
Waa tahay Cabdiraxmaan Axmed Gaas. Barnaamijkeennii waxaynu ku guda jirnaa ardaaga telefishinka Royal. Run ahaantii suugaantiisii caawa waxaynu dhex gallay ahayd suugaanta uu isagu qaado ama lala qaado, balse caawa isaga ayaa inala fadhiyo si toosa inoogu qaadi doona, halkana inooga soo gudbin doona. Waxaa jirta Cabdiraxmaanow hees la yidhaahdo Sidii Bil Dhilato.
Sax.
Heestaa waxaa kula qaada kolley iyada waynu soo noqon doonaa heestaa.
Ha, Deeqa Holan.
Laakiinse heestaa markaad ka timaado waxaa jirta hees kaloo la yidhaha Gayaan.
Very good, sax.
Gayaan markaynu eegno waxaa tiriyey Cabdiraxmaan Macalin Xasan.
Xasan Dhugdhugle.
Heestaa Gayaan sababta u tiriyey maxay tahay?
Sababtu u tiriyay walaal waxay ahayd horta kolley suugaantu sabab la-aan kuma soo maaxato. Marka waxaan ahayn laba abwaan oo wada fadhiya. Marka dhalinyaro ka mid ah fanka ayaa is aroosay oo guurguursaday oo muxuu ahaa sida Dalmaryare, Farxiyo Kabayare, Cabdi Holan. Marka aroosyo badan baa isku aaday ayaa isku soo aaday.
Aroosyo badan ayaa isku soo beegmay.
Marka annagoo ka sheekeysana aroosyada iyo fanaaniinta qaabka ay aroosyadooda loo dhigto oo ka sheekaysanaba, wuxuu igu yidhi, "Cabdiraxmaan, waxaan sameynayaa hees aroos oo deg deg ah oo maaragtay aynu ku aadino aroosyadan fanaaniinta, laxankii iyo eryadan sameynayaa, adiguna codkaaga dul saar." Waan ka yeelay, sidii baan sameynay, waxaan ku bilownay arooskii Cabdi Holan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu
Abwaankana waan salaamayaa, Cabdiraxmaan Dhugdhugle, laxanka iyo eryadan isaga leh.
Waanu leenahay. Waa tahay. Haddaba Cabdiraxmaan oo heestaa Gayaan, waxaanu doonaynaa bal inaad hal beyd dadka ka maqashiiso.
Sax. Good, waye walaal.
Gayanka istoortiya gabadhiyo wiilku guurkoodu dhacayo. Gayanka istoortiya gabadhiyo wiilku guurkoodu dhacayo. Gilbadiyo sacabkiyo galbiskooda labadan gurbanka u tumayno. Gibladiyo sacabkiyo galbiskooda labadan gurbanka u tumayno. Gacalkii dhammaanba garabkiina joogo gugina samahaday. Gacalkii dhammaanba garabkiina joogo gugina samahaday. Goobta inta joogtiya gedigeenba hambaliyo gacmo furan naga hoya. Goobta inta joogtiya gedigeenba hambaliyo gacmo furan naga hoya. Gurigiina kinagada gacaltooya ku dhisnada gurbadu ku ciyaaro gabdha iyo wiilal yeeshaa guleen haka yeelo haka yeelo haka yeelo ka yeelo guleen haka yeelo haka yeelo haka yeelo ka yeelo guleen haka yeelo. Gugiya ilaa uu gabogu yimaado gudkiinu ciroobo. Gugiya ilaa uu gabogu yimaado gudkiinu ciroobo. Garab ku sudhnaa iyo gaashanahaad iyo gesiyo warano. Garab ku sudhnaa iyo gaashanahaad iyo gesiyo warano. Gacma wada jira